Maalin weliba waxaa la diiwaangeliyaa kiisas cusub oo coronavirus ah, dhimasho iyo dad ka caafimaaday xanuunka guud ahaan caalamka. Saacadaha qaar waxaa kala bata dhimashada iyo dadka ka caafimaada. Ololo caalami ah oo looga dabategayo cudurka coronavirus ayaa ka socda guud ahaan caalamka, maadaama aan horay looga sii feejigneyn halista iyo faafitaanka fayraska COVID-19 oo kasoo shaacbaxay dalka Shiinaha. Fayraska ayaa isaga kala gudbay dalalka kala duwan ee adduunka. Waxyeelada ugu badan waxa uu gaarsiiyey dadka ku nool dalalka ku horumaray dhaqaalaha, caafimaadka iyo tiknolojiyadda casriga. Dhammaan waxyaabaha horumarka muuqda ee ka dhex tilmaamay wadamadaasi kama aysan baajin xaaladaha cudurkan, dhimasho iyo dadka ka caafimaaday, waxaana si maalinlaha looga diiwaangeliyaa kiisas hor leh. Guud ahaan adduunka xanuunka COVID-19 waxauu gaaray 5,502,512 qofood. Waxaa dhintay 346,761 qofood, halka ay ka caafimaadeen 2,302,447 qofood. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ee kala sareynta 213-ka dal ee uu gaaray cudurkan coronavirus ku jira, waxaana booska labaad ee ku xiga soo galay dalka Brazil oo si xawaaro sare ugu faafay cudurka. Qaaradda Ameerika ayaa ugu badan kiisaska cudurka oo waxaa laga helay guud ahaan dalalka ku yaala qaaraddaas. Waqooyiga Ameerika waxaa ka diiwaangashan 1,880,853 qofood oo laga helay cudurka corona. Waxaa dhimatay 114,394 qofood, halka xanuunka ay ka caafimaadeen 562,629 qofood. Koonfurta Amerika waxaa laga helay 633,783 xaaladood, halka dhimashadu ay gaartay 31,512 qofood, waxaana ka caafimaaday 242,207 qofood. Qaaradda Yurub waxaa laga helay fayraska xaalado gaaraya 1,901,764 qofood. Waxaa dhimatay 169,849 qofood, halka ay caafimaadeen 882,628 qofood. Qaaradda Aasiya waxaa laga diiwaangeliyey cudurka 962,818 qofood, waxaana sidoo kale geeriyootay 27,493 qofood, halka ay caafimaadeen 559,938 qofood. Afrika waxaa laga helay xanuunka COVID-19 dad gaaraya 113,851 qofood. Waxaa u geeriyootay cudurka 3,375 qofood, halka ay ka bogsadeen ama ay ka caafimaadeen 46,306 qofood. Qaaradda Oceania ama Australia oo ka kooban lix waddan waxaa ka diiwaan gashan xaalado gaaraya 8,722 qofood. Dhimashadu waa 123 qofood, halka cudurka ay ka caafimaadeen 8,088 qofood, sida lagu diiwaangeliyey warbixinta Worldometers oo diiwaangelisa xaaladaha cudurka coronavirus guud ahaan caalamka. Bashiir Maxamuud, Mustaqbal, Muqdisho.